Insha Allah waxaa u hormari doonaa guddida xaqul insaanka iyo arrimaha qoyska iyo haweenka. Marka insha Allahu kusoo dhawaada.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada. Intaanan warbixinta u gelin, waxaan idiin sheegayaa halkan qaraar yar oo ku saabsan xuquuqda aadanaha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, guddigu wuxuu guud ahaan u xil saaran yahay inay ogaadaan arrimaha xuquuqul insaanka Puntland, sidoo kale sida loo ilaaliyo. Waxaan la wada soconaa inay jiraan tacadiyo dhanka ah xuquuqda aadanaha Puntland ka dhaca soona kordhayay ayaamaha dambe, oo hadda ay ugu horeyso inantii yarayd oo ku dhimatay shalay Garoowe, ku dhimatay, ku geeriyootay intii aynu kalfadhiga ku jirnay. Sidoo kale inantaas yar waxaan u malaynayaa xildhibaanadana qaar badan baa wax kala socda. Waxaa loo qaaday Itoobiya, wasaaraddaa qaaday oo hawsheeda gacanta ku haysay. Markii xaaladdeeda caafimaad soo raysayna waa la soo celiyey. Allah u naxariista, halkaanay ku geeriyootay asbuucan gudihiisa. Nimankii u xidhnaana way xidhan yihiin. Waxaa cad mar haddii la ilaalin waayo xuquuqda hooyooyinka iyo gabdhaha iyo weliba carruurta, in aan cid kalena xuquuqdooda la ilaalinayn. Waxaan ka cudur daaranaynaa in arrimo dhaqaale dartood aanaan ay noo suurtogeli weyday inaanu xabsiyada iyo saldhigyada gobollada dhammaan soo booqanno oo dhan, inkastoo aan guddiga amniga uga mahad celinayno soo jeedintii amniga xildhibaanada iyo guddoomiyihii xaquuqul insaanka, difaacaha xaquuqul insaanka oo maqan awgeed aan weynay xogo dheeriya oo halkaas nagaga xidhnaaday. Waayo kursigii baa batay, tacadigii dadka dumarka loo geysanayaa batay, jailkii carruurta yaryarkaa baa laga xishoon waaya. Intaas waxay ku tahay. Hadda waxaan u gudagelayaa warbixintii. Yaraalli ahaada haddaan halkaas ku waxeeyey. Mudana guddoomiye, mudanayaal, annagoo ka duulayna qodobka 62 xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan xaaladda guud ee xuquuqda aadanaha, arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka Puntland bilaha Janaayo ilaa Bismillaah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xuquuqda aadanaha oo Rabbi inagu jideeyey, oo Rabbi u jideeyey insaanka, ahna xuquuqda dastuurku damaanad qaaday, sida ku cad, sida ku xusan madaxa 11aad ee Dastuurka Puntland, loona baahan yahay in loo dhowro, inay xil weyn iska saaraan hay'adaha ku shaqo leh ilaalinta xuquuqda insaanka iyo difaaceedana. Guddiga xuquuqul aadanaha Golaha Wakiilada waxaan dabagal kormeer ku sameynay xaaladaha arrimaha xuquuqda insaanka Puntland, waxayna la kulmeen Wasaaradda Horumarinta Haweenka, Arrimaha Qoyska, Xafiiska Difaacaha Xuquuqul Insaanka Dowladda Puntland, Taliska Ciidanka Asluubta iyo Xafiiska Xeer Ilaalinta Guud. Waxay kulamadaas guddigu soo gudbiyeen warbixinaha la xiriira shaqooyinka dalka ay u hayeen, waxay waxqabadkooda iyo caqabadaha ka jira dhinaca xuquuqda aadanaha. Kormeerka iyo kuurgalka waxaa guddiga u soo baxay inay jiraan Inay jiraan xadgudubyo badan oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ka dhaca guud ahaan Puntland. Ay jiraan xadgudubyo iyo tacadiyo loo geysto gaar ahaan haweenka iyo dadka nugul. Waxqabadka wasaaradda haweenka ayaan u gelaynaa. Ka hortagga iyo wax ka qabashada tacadiyada dhanka jinsiga. Wasaaradda haweenku waxay dhistay xarun cusub oo ay ugu talagaleen daryeelka haweenka iyo guud ahaan daryeelka haweenka iyo gabdhaha la kulma tacadiga, waxayna xaruntaasi noqonaysaa tii ugu horreysay oo nooceeda ah oo guud ahaan Soomaaliya laga hirgeliyo. Muddadii shanta bilood ahayd sanadkan, waxay wasaaraddu adeeg dhaqaale, caafimaad, qareemid sharci iyo niyad dhis u fidisay 62 dhibane. Haa, waa la kufsaday. 34 faldambiyeed ka mid ah 62da faldambiyeed waxaa la hor keenay maxkamadaha awoodda leh, iyagoo wajahay sida sharciga tahay.
Fal dambiyeed.
Guud wasaaraddu waxay ka qayb tahay guddi, waxay tahay guddi heer sare ah kaasoo si gaar ah uga howlgala tacadiga iyo tacadiga isa soo taraya muddooyinkan dambe
Heer sare ah. Soo taraya. Guddigu shaqaynayay.
ee guddigu shaqaynayay. Waxay wasaaraddu ku guulaysatay in la dedejiyo kiisaska tacadiyada xuquuqda aadanaha ka dhanka ah ee kufsiga iyo dilka ah. Waxay ku guulaysatay in la gaarsiiyo adeeg caafimaad kufsi 9 deegaan oo cusub oo ka baxsan laamiga oo ka tirsan gobollada Mudug, Sool, Bari iyo Nugaal, si ay daawo degdeg ah u helaan dhibanayaasha loo geystay kufsiga. 1.2 Kor u qaadidda waxbarashada gabdhaha iyo wiilasha. Wasaaraddu Haweenka iyo Horumarinta Arrimaha Qoysku waxay ku guulaysatay inay deeq waxbarasho helaan 20 gabdhood oo ka soo jeeda qoysas danyar ah, kuwaas oo ay ka dhigan tahay 120 gabdhaha deeqaha waxbarasho helay ilaa 2018-kii. Gabdhahaani waxay jaamacadaha Bariga Afrika iyo BSU ka bartaan u adeegidda bulshada, Bachelor of Social Work. Waxay kale oo jira qorshayaal fursado waxbarasho lacag la'aan lagu siinayo gabdhaha danyarta ah ee gobollada Bari iyo Mudug. Xoojinta haweenka ka qaybgalka dhanka siyaasadda. Wasaaradda Horumarinta Haweenka Puntland waxay ku guulaysatay qorshaheeda xoojinta ka qaybgalka haweenka arrimaha siyaasadda. Waxay 19-kii ilaa 25-kii Maaj 2019 Gaalkacyo ku qabteen kulamo lagu dhiirigelinayo xubinka mid noqoshaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo, waxayna markii ugu horreysay magaalada Gaalkacyo xubnimada u soo tartamay 11 gabdhood. Wasaaraddu waxay ku guulaysatay in lix gabdhood ka mid noqdaan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, arrintaasina oo noqonaysa tiradii ugu badnayd oo golaha deegaanka Gaalkacyo ku guulaysta, yacni dhanka gabdhaha. Iyadoo wasaaraddu fulinaysay siyaasadda xukuumadda iyo ballanqaadka khaaska ahaa ee haweenka, waxay qabatay shirweynihii wadatashiga haweenka oo ay ka soo qayb galeen 200, in ka badan 200 oo haween ah oo ka kala yimi Dhammaan gobollada Puntland. Nuxurkii ka soo baxay shirka wuxuu noqon doonaa jihaynta, wuxuu qayb ka noqon doonaa jihaynta qorshahaas shanta sano soo socota ee wasaaradda iyo kan hay'adaha kale ee dawliga ah ee wax ka qabta wax ka qabashada arrimaha haweenka. Wasaaraddu si weyn waxay u xustay maalintii haweenka adduunka, waxaana kala soo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo xusay inay dowladdu ka go'an tahay kor u qaadidda wacyiga haweenka Puntland iyo in siyaasadda doorka haweenka ay ka qaybgelinta siyaasadda. Sidoo kale, intii uu socday xuskaan maalintaani, waxay wasaaraddu kaalmo gaarsiisay haween dhimirka ka xanuunsan oo lagu dabiibo oo ay ku booqatay goobaha lagu dabiibo oo ku kala yaala Garoowe iyo Qardho. Kobcinta dhaqaalaha haweenka. Wasaaraddu waxay diiwaan gelisay 50 haween ah oo isugu jira danyar, agoonley iyo gabdhaha carruurta lagu furo. Sidoo kale, marka gabadha la furo, ama 5 ha haysato ama 10 ha haysato ama hal ha haysatee, looma dadaalo, lagumana dhaqaaleeyo. Oo 10kii haween ahba $5,000. Waxaa kale wasaaraddu ay ka wadaa deegaanada Dangorayo, Waaciyo iyo Badhan qorshe loogu abuurayo ganacsi 50 haween ah, isla markaana xirfadahooda ganacsi kor loogu soo qaadi doono. Daryeelka carruurta. Wasaaraddu waxay daryeel waxbarasho, caafimaad, deegaan iyo tababar xirfadeed ah siisaa carruur dhan 110, kuwaasoo horay looga soo kala aruuriyey furimaha dagaalka. Deegaanada Puntland waxaa laga furay laba xarumood oo si ku meel gaar ah loogu daryeelo carruurta socotada ah Badhan iyo Qardho, taasoo ka dhigaysa tirada guud ahaan xarumaha carruurta socotada ah 7 xarumood. Wasaaraddu waxa ay qiimeyn ku samaysay xaaladda carruurta socotada ah, Child on the Move Assessment, deegaano ka mid ah gobollada Bari, Karkaar, Sanaag iyo Sool iyo Mudug. Waxay si khaas ah qiimeyn ugu samaysay xaaladda keenaysa carruurtan socotada ah, carruurtan tahriibta ee ka dheeraanaysa waalidiintooda. Waxqabadka xafiiska xeer ilaalinta. Waxay tababaro siiyeen hay'adaha baarista dembiyada, xeer ilaaliyayaasha iyo taliyayaasha saldhigyada booliska. Waxay ka howlgaleen sidii loogu heli lahaa qalab ku filan oo lagu shaqeeyo. Waxayna u diyaariyeen shirarka iyo siminaarada looga hadlayo dembiyada abaabulan sida tahriibka, budhcadbadeedka iyo ururada argagixisada ah. Waxayna ka qayb galeen waxna ka diyaariyeen shirar lagu qabtay waddanka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa. Xafiiska xeer ilaalinta guud wuxuu kormeer joogto ah ku tagaa xabsiyada dowladda Puntland oo dhan si loo hubiyo xuquuqda maxaabiista.
Si loo maxaabiista, xafiisku isagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka ku cad qodobka 110aad farqadiisa labaad xafiisku ta xarafka ta ee dastuurka, wuxuu baarid ku sameeyey wuxuuna ku soo oogaa loo eedeysanayaasha loo haysto, isagoo maxaabiista horteeda kaga muducaya dembiyadooda dambiilayaasha. Xafiisku wuxuu had iyo jeer difaacaa xadgudubka lagu sameynayo xuquuqda agoonta, dadka dhimirka, dadku dhimirku dhiman yahay iyo cid kasta oo u baahan daryeel sharci. Fulin la'aan awaamiirta garsoorka oo dhinaca booliska ah. Wakiilada xeer ilaaliyayaasha degmooyinka dowladda Puntland in aanay haysan makaaniyaadkoodii ay ku gudan lahaayeen waajibaadkooda shaqo. Aqoonta saraakiisha baarista qaybaha booliska, saldhigyada iyo hay'adaha eedeysanayaasha waqtigii sharcigu u oggolaa in lagu horkeeno maxkamadda oo ah 48 saacadood, lana hayo maalmo, asbuucyo, bilo iyo sannado. Inkastoo iyo kuwa caafimaadka, inkastoo gobollada Puntland si ay u hubiyaan xaaladaha maxaabiista sida caafimaadka, cuntada, nadaafadooda, habsami u socodka shaqada iyo ku dhaqanka cadaaladeed iyo dadka aan maxkamadaha hortooda iska difaaci karin, dhaqaalo ay qareen ku qabsadaanna aan haysan, mar kastana aan dowladdu u qoondayn qareemo difaaca.
Dhaqanka cadaaladeed.
Xabsiyada Puntland waxaa ku jira
Ku jira
meel dhaafinta.
May, waa sax, waa sax.
Xabsiyada Puntland waxaa ku jira dad hanti lagu leeyahay oo aan haysan cid ka bixisa, kuna jiray muddo dheer. Dadkaasi waxay ka kooban yihiin 12 qof. Hantida lagu leeyahayna ay gaarayso 962 halaad, waxayna muhiim ah in wax laga qabto muddo maadaama ay culays ku tahay xafiiska ilaalinta xuquuqda joogtada ah.
Waa Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa guddoonka golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wakiilada sharafta leh. Mudanayaal, intaana dhamaystirin warbixinta inta hadhay, waxaan yaro faahfaahinayaa lifaaq aanu ku soo darnay oo aan ku jirin warbixinta, I mean aan idhaahdo araar yar oo aan ku jirin warbixinta oo guddoomiyuhu uu horay u sheegay. Mudanayaal, xafiiska difaaca xuquuqda aadamaha waxa ay noo soo gudbiyeen ee ku qoran warbixinta wax badan oo ka muhiimsan oo xogtii rasmiga ahayd ee aanu raadinanay waa noo suurtageli weyday, waxayna ka suurageli weyday guddoomiyihii xuquuqda aadamaha wuxuu iska jiraa Maraykanka. Haddii aanu weydiinay dadkii shaqaalaha ee meesha joogay, haba yaraatee wax xoga ay kala socdaan oo ay nala wadaageen oo aan ahayn waxyaalaha ku qoran oo ay noo soo gudbiyeen ma jirto. Su-aalahan weydiinay waxaa ka mid ahaa inay nala wadaagaan hadday leeyihiin strategic plan 5 sana ah, mid hal sana ah, aanka structureka hay-addu u dhisan tahay waa nala wadaagi waaye.
Araarta horen guddoomiyuhu sheegayay intaasunbay muhiimaddeedu ahayd. Bismillaah. Waxqabadka xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland 6.1 waa sida ay noo soo gudbiyeen. Diiwaangelinta cabashooyinka. Waaxda daryeelka iyo gargaarka sharcigu waxay diiwaangelisay cabashooyin badan intii lagu jiray sanadka 2019 oo la xidhiidha tabashooyinka xuquuqda aadanaha, sida ku faahfaahsan shaxda hoose ee cabashooyinka xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha diiwaangeliyey. Waxay ku soo gaaraan cabashooyinku habab kala duwan sida telefoonnada, booqasho xafiiska lagu yimaado iyo kormeer shaqaaluhu ku tagaan goobaha tuhunka goobaha lagu tuhum qabo in xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadamuhu ka dhici karaan, sida xabsiyada, goobaha wax lagu xiro, deegaanada barakacyaasha IDPs camps. 6.1 Xaaladda maxaabiista, xaaladda xabsiyada, xaaladda maxaabiista xabsiyada ku xidhan. Xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland wuxuu booqasho iyo ukuurgeli joogto ah ku tageen afar xabsi ee Puntland ugu waaweyn: Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo. Wuxuuna ku aadanaa xaaladda maxaabiista ku xidhan iyo mas-uuliyiinta ku howlan u adeegidda maxaabiista. Inta badanaa maxaabiista iyo mas-uuliyiinta haya waxay ka cawdaan hannaanka cadaalad marinta oo ay sheegaan inuu gaabis yahay. Guud ahaana xabsiyada waxaa ku xidhan maxaabiist rumaan muddo dhaaf ah, kuwooda ugu rumaanka dheerna waxay xidhan yihiin ilaa labada sannadii 2014-kii, taasoo ka dhigan dad ilaa xilligaas xidhan in aan weli maxkamad la horgeyn. Xafiiska xuquuqda aadanaha Puntland wuxuu kormeer ku sameeyey xaaladaha barakacayaasha ku sugan 12 degmo oo Puntland ah, waxaana laga soo ururiyey xog ku saabsan habnololeedkooda sida waxbarashada, caafimaadka, cuntada, biyaha, nadaafadda iyo amniga. 6.3 Wacyigelinta xiriirka dadweynaha xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland. Xafiiska difaaca xuquuqda aadanuhu wuxuu xoogga saarayaa isku xirka xafiiska iyo dadweynaha isagoo u maraya saxaafadda tooska sida tiifiyada, raadiyayaasha iyo bogagga online-ka ee baraha bulshada. Baraha bulshada xafiiska sida Twitterka, Facebooka, YouTube-ka iyo online-ka oo ay iyagu ku baahiyaan howlaha maalinlaha ah ee xafiiska iyo barnaamijyada wacyigelineed, waa sida ay noo sheegeen. Horraantii May wuxuu xafiisku boggiisa baraha bulshada ka bilaabay wacyigelin xeerka kufsiga, taasoo qorshuhu yahay in si joogto ah dadweynaha loogu wacyigeliyo si ay u fahmaan xeerka. Arrintaas ayaana kor u qaaday la socodka howlaha xafiiska difaacaha dadweynaha. Xafiisku wuxuu si joogto ah u qaybiyey buugaag gacmeedyo ku saabsan xuquuqda aadanaha sida bara xuquuqda aadamaha, hagaha u qareemidda xuquuqda aadamaha, hagaha xallinta khilaafaadka iyo hagaha korjoogteynta iyo baarista xuquuqda aadanaha. 7. Caqabadaha ka jira dhanka xuquuqda aadanaha. Dhaqangelinta iyo fulin la'aanta xeerarka xuquuqda aadanaha oo hooseeya iyadoo ay ugu wacan tahay tabaryarida hay-adaha sharciga, musuq maasuq iyo jiritaan la'aanta hannaanka isla xisaabtanka oo aan isla xisaabtan xooggan. Awoodaha howlwadeennada oo hooseeya iyo maqnaanshaha muddo dheer ee xuquuqda mushahar shaqaalaha hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha sharciga sida garsoorka, maxkamadaha, saraakiisha booliska, ciidanka asluubta, xafiiska xilaalinta guud, xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha. Booliska iyo garsoorka oo aan ka howlgelin meelaha fogfog iyadoo ay ugu wacan tahay dowladnimada oo aan baahsanayn iyo awoodda agab oo liidata. Ciidamada amniga badanaa sifo sharci uma maraan xarigga iyo xabsi ku haynta suxufiyiinta, siyaasiyiinta, eedeynayaasha kale. Ma adeegsadaan warqadda xarigga eedeysanayaasha, halka maxaabiistu aysan helin cunto ku filan, adeeg caafimaad iyo adeegyo gargaar sharci. Waa sida ay noo soo gudbiyeen. Bulshada oo aan wacyigelin lahayn.
Sida ay xuquuqdooda u raadsan lahaayeen una raaci lahaayeen habraaca cabashooyinka marka ay la kulmaan ku xadgudubka xuquuqda iyo xorriyaddooda. Haweenka dhibanayaasha ah ee lagu xadgudbo xuquuqdooda iyo xorriyaddooda inta badan kuma dhiiradaan inay sheegaan kiiskooda iyo dhibaatooyinkooda haysta, maadaama ay haweenku ku yar yihiin booliska, saldhigyada iyo kaaliyayaasha maxkamadaha. Guud ahaan waxaa hooseeya kalsoonida ay dadku ku qabaan adeegyada maxkamadaha iyo ciidanka booliska. Taasi waxaa laga yaabaa in ay horseedo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo in kiisaska loo leexiyo xeer jajab. Bulshooyinka ku nool meelaha gaariwaaga ah ee laamiga ka leexsan ma heli karaan adeegyo wacyigelin, saxaafadda iyo doodda ku wacyigelinta xuquuqda dastuuriga ah iyo helidda xogta khusaysa ay tahay lama huraan. Waxaa jira lacago lagu sheego kiis fur oo aysan awoodin dad badan oo maxkamadaha cabasho keena. Qaadista lacagtaasi waxay carqaladaysaa bilaabashada garmaqalka eedaysanayaasha, waxayna niyadjab ku riday dad badan oo xaq dastuuri ah u leh inay garsoor helaan, kuwaasi oo ugu dambayntii ka niyad jaba hannaanka cadaaladda. Kormeerka guddiga. Mudane guddoomiye, mudanayaal, Guddiga Xuquuqda Aadamaha, Qoyska iyo Horumarinta Haweenka Golaha Wakiilada Puntland wuxuu booqasho iyo kuurgelid ku tegey xabsiga weyn ee magaalada Garowe, waxayna kormeereen xaaladda guud ee xabsiga iyo tan maxaabiista ku xidhan xabsiga. Waxay halkaa kula kulmeen mas'uuliyiinta xabsiga oo uu ugu horeeyo taliya ku-xigeenka asluubta xabsiga. Waxay iska xog waraysteen arrimaha xabsiga iyo caqabadaha jira. Intaba waxay ka cabanayaan dhaqaale xumo, sida uu noo sheegay taliyaha asluubta, waxayna helaan halkii maxbuus $1.37 ama 1.37 cent oo lacag ah, mana helaan caafimaad, booyaddii biyaha oo ka xumaatay. Sidoo kale waxaa ka maqan lacag 4 bilood oo mushahar ah. Waxayna sheegeen gaadiid la'aan ka jirta jidka xabsiga iyo waddada isku xirta oo jajaban. Kala soo jeedinta guddiga. Qodobka sagaalaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa tala soo jeedinta guddiga oo la xidhiirta arrimaha kor ku xusan, waana sida: 1, in xafiiska xeer ilaalinta guud uu helo xuquuqdooda mushahar, adeeg, amni, agab ku shaqayn lahaayeen, gaar ahaan gobollada, si ay u gutaan shaqadooda. 2, in goluhu wixii kaga aadan ka qabto tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha kuna dabagalo hay'adaha ku shaqo leh. 3, in guddiga xuquuqul insaanka, amniga iyo cadaaladdu si wadajir ah uga howlgalaan sidii dhibanayaashu cadaalad buuxda u heli lahaayeen. 4, in si wadajir ah looga qayb qaato dabargoynta maandooriyayaasha, kaas oo sabab u ah tacadiyada ka dhaca jinsiga. In hay'adaha sharciga tayadooda kor loo qaado, si dhab ahna loo dhaqangeliyo xeerka kufsiga iyo qawaaniinta kale la xidhiidha ka hortagga tacaddiga xuquuqda aadamaha. 6, in cadaalad la hor keeno dadka gala faldembiyeedka dilka iyo kufsiga haweenka loo geysto, lana mariyo waxay mudan yihiin. 7, in la xoojiyo booliska bulshada ama community booliska waxa loo yaqaano, oo iyagu ka agdhow had iyo jeer dhacdooyinku meesha ay ka dhacaan iyo xadgudubyadu. Gebagabadii, iyada oo xuquuqda aadanuhu tahay xuquuqaad dastuuri ah, ayna jiraan tacadiyo badan oo ka dhan ah xuquuqdaasi oo ka dhaca Puntland, gaar ahaan xadgudubka loo geysto haweenka, carruurta, waxaan golaha u soo jeedinaynaa in wax laga qabto caqabadaha haysta hay'adaha ilaaliya xuquuqda aadanaha, ayna helaan mushahaar, qalab ku filan iyo in la fuliyo shuruucda la xidhiirta difaaca ilaalinta xuquuqda dastuur.
Jideeyey. Gabagabadii, guddiga xuquuqda aadanaha, arrimaha qoyska, horumarinta haweenka dowladda Puntland. Magaca xilalka: Xildhibaan Nimco Cabdi Caashe, guddoomiye, waa saxeexday. Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Faarax. Xildhibaan Maxamed Cabdi Warsame, xubin, waa saxeexay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil ma saxeexin, waa maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi waa saxeexay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Siciid waa maqan yahay. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saalo aniga waa saxeexay. Wabilahi towfiiq.
Dambaysan.